Shan ciyaartooy iyo horyaalka dalka Talyaaniga ayaa usbuucan cabsida xanuunka coronavirus dartii albaabada loo xiran doonaa, waxaana ka mid a ciyaartooy si weyn loo sugayo Axadda ay ballansan yihiin labada kooxood Juventus iyo Inter ee kuwa dhexdhexaadinayo xafiiltanka xilli ciyaareedkan midka ku guulaysan doona Serie A-da. Xanuunka coronavirus uu kusii faafaya adduunka ayaa waxaa qaarada Yurub uu si lama filaana ugu fiday waddanka Talyaaniga oo dhowr qof ay u dhinteen, waxaana hore loo baajiyey dhowr ciyaarood Sabtidii iyo Axaddii iyo Isniintii, waxaana ka mid ahayd ciyaartii Inter ay la dheelilahayd Sampdoria Isniinta. Hase yeeshee ciyaaro badan oo heerarka hoose ah iyo laba gobol oo midkood ku taala magaalada Milan. Wasaaraha dalka Talyaaniga ahna wasiirka ciyaaraha ayaa waxa uu u sheegay inuu qaato tallaabooyin laga yareynayo meelaha dadka isugu yimaadaan, gaar ahaan garoomada iyo taageerayaasha ay ku badan yihiin. Go'aan ka soo baxay maamulka ciyaaraha dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ciyaarta Juve Inter ay ka dhici doonto magaalada Turin albaabada loo xiri doono oo garoon maran lagu dheeri doono, islamarkaana aan loo ogolaan doonin wax ka badan ciyaartooyga labada kooxood, warbaahinta iyo shaqaalaha garoonka. Waxaa kaloo garoomo maran lagu ciyaari doonaa kulamada Udinese iyo AC Milan, Parma iyo Sassuolo. Ciyaaraha Lazio, Napoli, Lecce, Cagliari ayaa si caadi ay taageerayaasha u daawan doonaan, laakiin hal kulan oo kale oo muhiima, Inter oo ka tirsan Europa League, ayaa albaabada loo xiri doonaa oo aanu jamaahiirta daawan doonin. Si kastaba, tirada dadka dalka Talyaaniga uu xanuunkan ku dhacay ayaa waxay maraysaa 229, waxaana ilaa iyo hadda u dhintay toddoba qof. Kulamada taageere la'aanta la ciyaari doona waxay kala yihiin Juventus iyo Inter, Fiorentina iyo Udinese, AC Milan iyo Genoa, Parma iyo Spal, Sassuolo iyo Brescia. Kulamada jamaahiirta ay daawan doonaan waa Lazio iyo Bologna, Napoli iyo Torino, Lecce iyo Atalanta, Cagliari iyo Roma. Waxaana jira in go'aamo adag laga qaadan doono arrimahooda. Xiriirka kubadda cagta Yurubna waxay go'aaminayaan in qaar ka mida kulamo la dheelo. Taageerayaal 600 ayaa Barcelona xal habeenkii Champions League usoo raacay, laakiin ma dhicin inay helaan. Ciyaaraha dalka Talyaaniga waa la baajiyey toddobaadkan sidii lala socdayba. Inter Milan barteeda Twitterka ayuu ka shaacisay. Marka waxaa jira in dhacdooyin fara badan uu saameeyey coronavirus. Ciyaar Ireland iyo dalka Talyaaniga oo ka tirsan Six Nation Gameska Talyaaniga 7da bisha March ayaa loo bedelay. Arrintaasina aad ayay u adkeed. Sidoo kale ciyaar Talyaaniga iyo England ay wada ciyaari lahaayeen iyagana 14-ka Mars ayaa dib loogu dhigay. Ciyaarta tenniska adduunka ee World Table Tennis Championship South Korea 22-ka ilaa iyo 29-ka ayaa dib loogu dhigay. Jaban horyaalkeeda waa la baajiyey. Dhowr kulan oo dalka Talyaanigana waa la baajiyey. Sidoo kale ciyaar rugby ah oo ay wada ciyaari lahaayeen South Korea iyo Jaban iyagana waa la baajiyey oo dhibaato xoogan ayay u geysteen. Ciyaaro waxaa jira in sidoo kale la baajiyey tartan Asian Indoor Championship oo magaalada Guangzhou uu ka dhici lahaa. Hong Kong Marathon isagana waa la baajiyey. Formula One Chinese Grand Prix oo Shanghai ka dhici lahaa waa la baajiyey. China Masters isagana waa la baajiyey. Ciyaaraha Olombikada dumarka ugu soo bixi lahaayeen iyagana waa la baajiyey. Sidoo kale Asia Oceania Olympic Qualify waa la baajiyey. Koobka adduunka ee Wuhan isagana waa la baajiyey. Marka waxaa jira in isboortiga qeybihiisa kala duwan uu saameyn weyn uu ku yeeshay. Waxaana jira in sidoo kalena xiriirka kubadda cagta ee Shiinaha iyo kan basketballkaba ay sheegeen in horyaalkaasi si rasmiya loo joojiyey sababa dhanka caafimaadka ah. China Super Cup oo ay Guangzhou Evergrande iyo Shanghai Shenhua ay wada ciyaari lahaayeen waa la baajiyey. AFC Champions League isagana saameyn ayuu ku yeeshay oo kooxda Guangzhou Evergrande iyo Shanghai SIPG iyo Beijing iyagana ma ciyaari doonaan. Horyaalka Shiinaha dib ayaa loo fiirin doonaa May iyo Abril 2020-ka. Shiine Super League marka Febraayo 22-keeda ayaa la rabay inuu furmo, laakiin ma furmin. Sidoo kalena koobka Tokyo Olombikada 22-ka lagu soo baxayo ee dumarka, Australia, Thailand iyo Shiines wada ciyaari lahaayeen iyagana waa la baajiyey. Ma jiro ilaa iminka ciyaartoy kubadda cagta ciyaara oo la sheegay inuu cudurkan ku dhacay. Xiriirka kubadda cagta ee Asia ee Asian Football Federation ayaa sheegay in la baajiyey tartamada futsalka ee qaaradaasi Asia laga ciyaari lahaa. Sidoo kale tartan kale oo Chinese Grand Prix Shanghai ka dhici lahaa isagana waa la baajiyey oo Formula One ka ahaa. Ciyaaro lagu soo baxayo ciyaaraha Olombikada ee Tokyo iyagana waa la baajiyey. Marka Bariga Dhexe wadamo fara badan ayaa laga helay ilaa iminka Iiraan ay ka mid tahay iyo wadamo kaleba. Marka coronavirus saameyn ayuu ku yeeshay ciyaaraha atleticada oo kale, golofka waa uu ku yeeshay, kubadda cagta, tenniska, tartanka mootooyinka, boxingka.
Qamaarka, basketballka, hockeyga, dhammaan ciyaarahaasi saameyn ayuu ku yeeshay. Marka qaaradda Yurub hadda waxay rajeynayaan sidai ay ula tacaali lahaayeen cudurkan faafitaankiisa. Waxaa la soo jeedinayaa in xiriirada kubadda cagta caalamka ay rajeynayaan in ay samayn karaan in cudurkan uusan sii kordhin oo la karantiilo dadka. Marka lama karantiili karo, in garoomada laga joojiyo oo laisugu yimaado iyo sidoo kalena in la yareeyo khasaarihiisa ayay noqon kartaa. Marka coronavirus kiisaskooda waa 81,406 qof ayuu ku dhacay, halka 2771 qofna ay u dhinteen ilaa iminka dunida dacaladeeda. Warbixintii aynu ku eegeenay cudurka coronavirus oo aan idiin soo jeedinayay anigoo Balilah, waanaga inta Balilah waanaga.